Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada ku xiran Som Crypto Airdrops, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa Node AI Airdrop. Sida badankiin la socotiin, dadkii airdropkan ka qayb galay waxay fasaxeen oo aad la bixi kartaa 5% ka mid ah tokeniska aad heshay. Airdropkan wuxuu ahaa mid intii aad heshay maalinba qayb lagu deynayay. Haddaba maanta waxay fasaxeen 5% ka mid ah wixii aad heshay. Haddaba si aad claim u dhahdo, waxaad soo geli doontaa botkii aad marka hore airdrop uga qayb qaadatay. Marka aad botka soo gasho, waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay claim. Markaad halkan ku dhufato, waxaa kasii dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay claim. Tirada lagu fasaxay oo available ku ahna halkan ayaa ka arki doontaa. Sidoo kale inta waxaa ka arki doontaa tiradii aad hore claim u dhahday. Sidoo kale halkan percentage-ka aad claim dhahday ayaad arki doontaa. Haddaba si aad claim u dhahdo, halkan ayaa ku dhufan doontaa claim. Intaada claim dhihin ka horna, waxaa lagaa rabaa transaction fee kaasoo dhan 0.1 TON inaa, maxaa la lahaa, oo walletkaaga kugu jiro. Haddii uu kugu jirin, claimtan kuuma, maxaa la lahaa, badhankan kuuma shaqayn doono. Markaa claim kusoo dhufato, wuxuu toos ku keeni doonaa Tonkeeperkaaga. Markuu Tonkeeperkaaga ku keeno, halkan ayaa ku dhufan doontaa, slide confirm ayaa dhihi doontaa. Markaad confirm dhahdo, maxaa la lahaa, sidaan ayuu kugu soo qaban doonaa. Okay ayaa dhihi doontaa. Transactionka, maxaa la lahaa, progress ayuu ku jiraa uu ku leeyahay. Markuu kusoo qabto oo intaas kasoo dhamaato, sida u badan tahay, halkan ayuu kasoo muuqan doonaa Node AI. Inta token oo lagu soo diray halkan ayay kaaga soo muuqan doonaan. Markii aad xoogaa la joogo, halkan ayuu kasoo muuqan doonaa. Tiradii aad claim soo dhahday halkan ayay kusoo geli doontaa. Haddaba waxaan idinkula talinayaa, haddii tokeniska oo Node AI-ga aa haysato ay ka yar yihiin qiimo ahaan 0.1 TON, claim ha dhihin ilaa uu qiimo fiican kuu noqonayo. Iska sug. Haddii kale claim fee-ga iyo swap fee-ga ayaa, maxaa la lahaa, lacag badan kaa noqon doona. Haddaba marka aad hesho Node AI-ga, isla Tonkeeperka dhexdiisa ayaa swap ku dhihi doontaa. Halkaan ay ku qoran tahay swap ayaa ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufato, shaashadan ayuu ku keeni doonaa. Kadib waxaa dhihi doontaa meeshaan ay ku qoran tahay tokenka coinka ay heli doonto receive, meeshaan ay ku qoran tahay select ayaa dhihi doontaa. USDT ayaa u bedelanaysaa. Kadib waxaa dhihi doontaa tirada aa haysato max, meesha ugu badan, maxaa la lahaa, swap ii dheh. Kadib waxaa dhihi doontaa continue. Mar kale waxaa dhihi doontaa confirm. Halkaan ayaa ku dhufan doontaa, confirm ayaa dhihi doontaa. Marka meeshan waxaa lagaaga rabi doonaa network fee kaasoo dhan 0.68 TON. Haddaa bilowga hore waxaa laga qaaday 0.1 TON. Hadda marka halkan waxaa lagaaga rabaa 0.68 TON. Haddaba haddii labadaas la isku daro aysan dhammaan doonin Node AI-ga aa heshay, claim ha isku dhihin, ka gudub. Markaad dhan dhahdo, waa kana. Daqiiqada kabacdi lacagtaadii Node AI gaheyd waxaa lagu bedeli doonaa USDT ku dhisan TON blockchain. Haddii aad taas heshana, waxaad samayn kartaa exchange-yada Binance ama Gate.io ama Bybit ama MEXC Global, midka aad isticmaasha ayaa u dirsanaysaa. Haddii kalena sidoo kale waxaa u dirsanaysaa sarifle. Marka uu sidaan oo kale marmar kuu soo saaro, restart ayaa dhihi doontaa. Marmar uu ciladan soo saara ayaa jirto, restart ayaa leedahay. Lacagtaada inta way ka bixi doontaa daqiiqada ka bacdi, marka iyadaa toos kuu bedelmi doonto. Waa kan, halkan ayay kuusoo geli doontaa daqiiqada ka bacdi. Restart haduu ku dhaho, restart iska leeysaa. Daqiiqada ka bacdi halkan ayay kuusoo geli doontaa. Intaas waa mahadsantihiin.